Bismillaah, magacaygu waa Juweri Xasan Maxamed oo ka tirsan ardayda imika ka baxaya sanadkan Caalami Secondary School.
Bal waxaad ka warartaa dhanka u diyaargarowga, marka ta gaar ahaaneed iyo ti guud, isku xidhnaanta ardayda inaga dhexaysa iyo sida aad ugu diyaargarowdeen.
Horta ka 4B ahaan waxaan u diyaar garownay si fiican. Waxaa jiri jirtay xiisado aan duhurkii annaga dhexdeeda isku dhigi jirnay iyo hadday noqotaba wada akhris. Sidoo kalena mararka qaar waxaa dhacda, maadaama aanan fursad inta badan isku helo, hablana aanu nahay, inaan masaajidada inta badan galabtii oo kale, duhurkii oo kale isugu nimaadno ama wax isugu dhigno, waxaan aqoon isdheernahay amaba aan wax isku fahansiino, waxna ku wada akhrisano.
Gabagabada, waxaa fariinta halkan u marinaysa ardayda kula galaaska aad kula dhiganaysay muddada 4ta sano aad soo wada dhiganayseen iyo guud ahaanba ardayda kale iyaguna dhigaaga ee reer Somaliland?
Hortay ardayda form fourada iyo eightka mid baan leeyahay. Taan leeyahay waxay tahay in marka koowaad imtixaan bayna sugayay, imtixaankuna kama duwana imtixaanadii aynu iskuulka ku geli jirnay. In marka koowaad Ilaahay la isku xidho, Ilaahay la tala saarto. Marka labaadna, insha Allah, kolley wayn soo dadaalnay, in dadaalkeena aynu midhihiisii muujino. Midda kalena waxaan leeyahay ardayda form fourada dhammaan Somaliland ka baxaysa iyo gebi ahaanba meel wali ay joogaan, waxa ugu weyn ama waxa ugu yaran waayeynaa waxa weeyaan balcadan xidhanay. Balcaddu waxay tahay waa astaan guud oon dadka kaga duwanay. Waxaa jirta imanka mararka qaar haddaad meel hawl uga baahatid oo kale, adoo dariiska xidhan, amaba aad hawl xafiis uga baahatid ama meel kaleba xafiis bayaanan odhane, waxa lagu soo dhaweynayaa, fadhigaa lagaga kacay oo lagu soo dhaweynaya, ardayda, ardayda baa lagu leeyahay. Waxa ugu yaran waayeynaa waa dariiskeena, waanan u xiisi doonaa. Sidoo kalena waxaan u xiisaynaa macalimiinta iyo maamulaha, waanan u mahad celinaynaa dhammaan maamulka, macalimiinta iyo waalidiintii nagu soo tacabtay intaana soo gaadhsiisay. Sidoo kale waxaan leeyahay ardayda, kolley waxaan u malaynayaa inaan ilaa eightkii qaaran soo wada dhigan jirnay in halkan joogaan, ilaa maxay ahayd sanad afartaa sane secondary wada dhigan jirnay, in afartii sanaba intaan wada bilaabanay imakana aynu soo wada dhammayn doono. Uma malaynayo inay noqon doonto kulankeenii ugu dambeeyey. Insha Allah koobo kala duwan baan ku kulmi doonaa.
Aad iyo aad buu.